War degdega, saaxiibayaal, weli waxaa is hor fadhiya ciidankii Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhaba. Baydhabana dhowaan waxaa ka dhacaysa doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha, oo dhinaca kalena la rabo in lagu soo saaro Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa caawa ka jira in dagaal culus uu ka soconayo magaalada Baydhaba? Muuqaalada lagu faafiyo baraha bulshada ee internetka, si gaara Facebook, maxaa kala socotaa, daawade? Dhinaca kale waxaa eegaynaa madaafiicda jugta culus iyo hoobiyaasha laga maqlayo magaalada Baydhaba iyo waxa arrintaasi ka runta ah, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono saraakiil hor leh oo gaartay Baydhabo, kuwaasi oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray inay halkaasi tagaan si loo sii adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Baydhaba oo ah xarunta gobolka Baay, dhinaca kalena xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay ku shaqayso. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna waraysi ayuu bixiyey. Waraysigaana arrimo dhowra ayuu kaga sheekeeyey. Si gaara waxaa la weydiiyey doorashadii saacadaha kooban socotay ee uu isaga isagu caano shubay. Waxa uuna yidhi waa new style ama waa model cusub. Ila daawo muuqaalkan.
Ha, new style waay, model cusub waay. Wixii la suubin jiray oo dhan baan suubinay. Adiga wixii la mari jiray ma fiirsanaysa? Doorashada waa la nanasanayay oo corruption iyo lacag iyo laaluushyaa la qaadanayo, laakiin tanaa ka fudud. Ninkii hadda ka hor ma maqashin inta geedka koray, markuu kor jooga soo dhacay oo yidhi tanaaba ka sahlanba soo degista ciriiriga. Marka in maalin hebel intaa la suubiyo, maalin hebel intaa la suubiyo la yidhaaho.
Waa idila wadaagaynaa, saaxiibayaal. Weliba Lafta Gareen waraysigan xasaasiga ee mar labaad uu bixiyey arrimo dhowr ayuu ku kashifaya oo banaanka uu ku keenayaa. Waxa uu kaga hadlay nuxurka ayaa ka abaari doonaa. Duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo lagu naafeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Bakistaanna 80,000 oo askari diyaarado dagaal iyo difaac ayay cirka u dirtay, weliba dhanka iyo Sacuudiga. Haddaba maxaan xogtaasi kala soconnaa? Waan soo qaadan doonaa. Waa qodob ka mid a barnaamij wareedkeena. Soo dhawo, muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Baydhaba. Weli xaalad dagaal ayaa loo xaglinayaa inay ku jirto, sababtoo ah halkaasi weli waxaa isku hor fadhiya oo weliba isku hor muuqda ciidankii daacadda u ahaa ama taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba iyo sidoo kale ciidankii dowladda Soomaaliya ee geysay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo Laftagareen halkaasi ka saaray kuna qasbay inuu iscasilo, diyaarad qaato, kadibna uu u cararo ama u baxsado magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Saacad kasta ayaa dagaal la filan karaa, laakiin caawa oo aan kula hadlayo, ilo xog ogaal ah oo dadka deegaanka ah oo ku sugan Baydhaba ayaa xaqiijinaya in cabsi ay jirto oo dagaal ah, isla markaasina dhinacyadu ay markaasi doonayaan in ay gacmaha iskula tagaan ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo halkaas baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aandhaho oo halkaasi lagu wado in ay ka dhacdo, isla markaasina la rabo in la dedejiyo si loo soo saaro madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed hadda ay leedahay hogaamiye kusime ah oo kumeel gaar ah oo xilgaarsiin keliya ah oo madaxweynaha imaanaya ku simaya talada maamulkaas, oo dikreeto ra-iisul wasaare lagu soo saaray Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dhinaca kalena nin beesha Gare u dhashay oo gobolka Gada iyo dhankaasi kasoo jeeda oo aanba ahayn nin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Xog xasaasiya oo hadda aanu helayno waxay sheegaysaa marka in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaasina tegay halkaa, in ay dardar gelinayaan dagaal culus oo ay rabaan in ay kusoo afjaraan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo hadda isku hub aruursanaya, aandhaho hub aruursi wada, is aruursi ciidanna wada, oo doonaya inay qalqal geliyaan doorashada halkaasi ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabo in lagu soo saaro madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dabcan haddaba madaxweyne loogu yeeri karo, sababtoo ah ninkan waa nin dowladda halkaasi ay u wadato oo xisbiga JSP u tartamaya, oo haddana doorashadii dhacday golaha wakiilada ee hadda natiijadii lagu dhawaaqday ama lagu dhawaaqay ayaa waxa ay siinaysaa in uuba noqdo madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, sababtoo ah xisbiga JSP 51 kursi ayuu ka helay kuraasta guud ee golaha wakiilada maamulkaas oo 95 kursi ah. Marka 51 kursi ayaaba natiijada waxa ay siinaysaa si toosa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo weli aan iska casilin xilkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale ku darso xisaabta, waxaa jirta in ururadii kale ee siyaasadda ee JSP la tartamayay markii natiijada lagu dhawaaqay kadib ayaguna inay isbahaysi la samaysteen JSP, islamarkaasina yidhaahdeen: "Aadan Madoobe adigaa codadka kugu shubaynaa markii doorashada la gaaro oo la isugu tago hoolka doorashada ee madaxweynaha lagu dooranayo." Taas ayaana dhinaca kale waxay tahay arrin fursad kale usii abuuraysa ninkan. Markii horena fursad waxa uuba ka haystay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah shaksiga ay dowladda dhexe mar walba wadato oo ay la doonayso kursi madaxweyne oo dowlad goboleedyada mar walba waa guulaystaa, sida horey u dhici jirtay. Qoorqoor ayaa lala doonay kursiga Galmudug, dowladdii Farmaajo waa ay ku fadhiisisay. Lafta Gareenka qudhiisa 2018-kii kursiga Koonfur Galbeed ayaa lala doonay, waa lagu fadhiisiyey. Markii Waara uu baxayna Cali Guudlaawe waa tii la yidhi waa inaa meeshan sii joogtaa, islamarkaasina aad isku kakabataa Hirshabelle, islamarkaasina aad isku aadisataa oo bartaada madaxweynaha ka noqotaa. Ugu dambeynna dowladdii dhexe ee xilligaas oo Farmaajo uu hogaaminayay waa ay ku guulaysatay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka fursad ayuu siiyey saddexdaasi hogaamiyey oo dhinaca kalena Farmaajo aad ula shaqeeyey doorashadii sanadkii 2022-kii oo Xasan uu kusoo baxay. Xasan marka kama uusan cadgoosan, laakiin waxa uu yidhi: "Kuraastiina jooga, waqti allaala waqtigii ee doonto oo maskaxdeeda ka soo maago ayaa doorasho ka qabanaya dowlad goboleedyada." Waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle. Hadda ugu dambeyntii Laftagareen waa la bixiyey. Weliba mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isla dhamaysteen, 4 sano ayuu joogay. Hadda marka Qoorqoor ayaa godkiisa biyo ay ugu soo gelayaan. Sidoo kale Cali Guudlaawe qudhiisa, inkastoo loo badinayo in haddaba xilkaas madaxtinimo Hirshabelle in isagaba la siinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa JSP inay isaga caleema saarayaan oo ay leeyihiin mar kale waan ku soo celinaynaa. Laakiin xubno beesha Xawaadle u dhashayna waxay noo xaqiijiyeen in markaasi siyaasi beeshaasi u dhashay markan kursiga madaxweynaha la siinayo, maadaama Hawiyuhu ay ku fadhiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay ama afar shantii sano ama intii Cali Guudlaawe uu joogay dabcan Hirshabelle ama Jawaar. Si guud marka sidee ayaa u aragtaa xaaladda Baydhabo ay ku sugan tahay oo laleeyahay hadda dagaal ayaaba ka dhici kara, iyadoo dhinaca kalena halkaasi doorasho ay isku diyaarinayso oo jawi doorasho laga dareemayo? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday qayba ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeynta oo si gaara uga dhacday inta u dhexaysa degmada Buulaburte iyo sidoo kale deegaanka Buqa Qable ayaa khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntan oo ahayd bartilmaameed lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen khawaarijta, gaar ahaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay maqlayeen jugta gantaalada, iyadoo sidoo kalena la burburiyey xarumo ay lahayd kooxda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntan, waxaana weli sii socda howlgallada ciidamada ee ku sugan aagga degmada Buulo Burde. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo duqeymo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qayba ka mid a gobolka Hiiraan oo ay ku xoogan tahay Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo ay ugu horeysa Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ka dhanka argagixisada, iyada oo meelo kala duwan oo dalka lagu beegsaday Al-Shabaab, sidoo kalena loogu geystay khasaare aada u xoogan, weliba aada loogu naafeeyey. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal haddaan eegno, Bakistan ayaa Sacuudi Carabiya u dirtay 8000 oo askari, guuto diyaarado dagaal iyo nidaam difaac oo cirka ah oo Shiinuhu sameeyey, iyadoo la fulinayo heshiis difaac oo labada dal kala saxiixdeen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhaqdhaqaaqan military oo bilowday horaantii bishii Abriil ayaa si weyn u kordhinaya joogitaanka ciidamada iyo qalabka dagaal ee Bakistan ku leedahay Sacuudiga, xilli xiisada Bariga Dhexe ay sii xoogeysatay kadib dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Bakistan ayaa dirtay guuto ka kooban ku dhowaad 16 diyaaradood oo dagaal, kuwaasi oo badankood ah nuuca JF-17 oo ay Islaamabad si wada jira ula sameyso Shiinaha. Waxaana waxay sidoo kale Sacuudiga geysay nidaamka difaaca cirka ee la yidhaahdo HQ-9 oo ka mid ah hubka casriga ah ee Shiinuhu soo saaro. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtida? Nala wadaag muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan idinka dhegaysano warbixinta ay ku sugan yihiin ama xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed runtii u istaagay inay soo bandhigaan dhibaatada iyo culayska iyo cadaadiska Iyo dulminta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayey iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ayaguba ay qabeen kana cabayanayeen kuwii loo dhaariyey inay daryeelaan, oo ugu horreeya madaxweynihii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Markay hadleenna xabsi lama dhihi karay, afduub laga afduubay suuqyada iyo laamiyada, islamarkaana saldhigyada degmooyinka ku afduuban ilaa maanta tan aan joogno. Waxaa wax walba ka sii xun oo aad looga xumaado ah oo runtii aana weli dowladnimadan casriga aana hore ugu dhicin in maxkamadihii ay go'aamiyeen dhallinyarada inaysan dembi lahayn lana sii daayo ay amreen, haddana saraakiishii booliska ama saraakiishii amnigu ayagoo fulinaya amarka madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay diideen amarkii maxkamadaha ee xabsiga in lagu sii hayo ay amreen. Meesha marka waxaa ka muuqda dalka inuusan nidaam ka jirin, dowladnimona uusan ka jirin, isla markaana dhaqanka ka jira uu yahay dhaqan, maxaan ku idhaahdaye, yacni dhaqanka la dhihi karo duurjoogta uu ka jiro. Bal intee lagu arkay garsoor amar uu riday askari inuu diido, uu yidhaahdo qofka xurridiis lama siin karo? Waxay ka dhigan tahay inay afduuban yihiin, waana afduuban yihiin madaxweynaha Sheekh Maxamuud. Sababtay ugu afduuban yihiinna ay tahay maxaa khaladaadka aan galaya iyo dulmiga aan geysanaya ad u sheegi kartaan ood u sheegaysaan? Muxuu wacyigiinna iyo waaqaca aad ugu hadlaysaan? Maxaad ugu hadlaysaan dantiinna iyo danta kuwa aan dulminayo? Arrinkaa asiga ah wuxuu xasuusiyey oo raggaa iyo gabdhaha u xidhan yihiin mahmaadii carbeed ee ahayd "Ukiltu yowma ukila thawb abyad thawru abyad". Yacni maahmaahdaas waxaa lay "Ukultu yowma ukila thawru abyad" waxaa weeyaan waxaa lay cunay maalinkii dibiga caddaan la cuno. Macnaheeda aheeday yacni saaxiibaad ahaydeen maalinkii midkiin la xiray haddaan dhammaanteen ama intaan xarigba la gaarin maalinkii dastuurka uu fujisanayey, uu beddelanayey, maalinkii uu dowlad goboleedyada ku duulayay, ciidamada qaranka uu maxaan ku rahdaa sabooni ka dejinaayey, maalinkii uu saldhigga ku laynayey ama ku weerarayey dadkii booqanayey ee madaxda ahaa, maalinkii uu ugu dambaysay oo uu lahaa anaa kororsaday dalkana, maxaan ku idhahdaa, shalay haddaad gacmihiin idigu doorateen xooggaad idinku xukumaya uu yidhi, haddaan maalinkaas soo wada istaagi lahayna oo aan dhihi lahayna kaama yeelin, dalka iyo dadka annagaa iskale, dowladnimadan annagaa nagamana dumin kartid aan dhihi lahayn, horta qofna si gaara keligiis maanta laamiyada iyo waddooyinka looguma ugaarsadeen. Cabsida maanta ida haysana nima hayseen. Waxaan rabnaa marka akhyaartan xidhan runtii waa dad, waa wiilal iyo gabdho xaqa iyo dowladnimada u hiiliyey una taagan. Taariikhdaana xusi doonto insha Allahu tacaala, xabsigana waa ka soo bixi doonaan. Sida xildhibaankii iga horreeyey saaxiibkay uu sheegay Saadaqna, dalkan iyo dadkan kugu talin doona beritoona la xisaabtami doona daalimiinta iyagay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin cidda maanta waajibaadka uu saaran yahay waa annaga inteennan iyo inta kale ee meelaha taagan, lagana rabo inaana sugin mar dambe midkeen ina gaar loo ugaarsado. 4ta Juun waa nagu dheer tahay. Waxaan rabnaa kacdoon bulsho oo bulshada ka yimid. Ogaada, kacdoonkaasi ma ahan mid fawda ah, waa mid badbaadinaya dowladnimada. Mid kastoo xukunka hannaan silmi ah oo dimuqraadi ku yimid, kadibna dictator aan tabar lahayn noqdo, ummadda dulminaya, markuu ummadda hor istaaga, waa hannaan hiil u ah kacdoonka shacabka. Waxaan rabnaa masiibada dhacday waxaa ka mid ah, xildhibaan baa nahay maanta markaan hadlayo oon xaqaa ku hadlayo, danay daniiste ah oo uu soo adeegsaday ninka daalimka ah ayaa wuxuu isaarayaa calaamad ah xildhibaan mucaarad ah oo dowladda iska neceb inaan ahay ayuu isaarayaa, asigoo raba inaan adinkeedan aamusiyo, asigoo rabo inaan lala xisaabtamin, asigoo raba inaan xaqiiqda iyo runta loo sheegin, asigoo raba inaadan awoodda shacabka ka bilaabato kuna dhammaato dastuurku idin siiyey inaad isticmaashaan rabo. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo yaan cabasho dambe miidi hala imaanin, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud muddaxiliidkii 15-ka Mey uu ku dhammaaday. Masiibada jirta waxaa ka mid ah ood ogaataan dowladnimadiinna iyo dalkiina jiritaankiisa dul hoganaysa, waxaa ka mid ah 2000 oo Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay ilaa maantadan weli ma dhicin hay'ada la doortay oo muddaxuleedkooda uu dhammaaday, isla markaana madaxweynihii uu leeyahay muddaxuleedkeedii ma dhammaanin inaa kororsaday uu leeyahay. Weli ma dhicin wallah. Farmaajo wuxuu taagnaa waa iga dhammaatay 2 sana ku darsana uu taagnaa, markii laga diidayna miisku iska soo dhigay. Weli ma dhicin. Marka tan maanta taagan ninkii nuucaas ahaa ayaa wuxuu rabaa isagoo ummadda barakiciyey, dulmiga uu geystay madax la doortay aysan geysatay aysan jirin, yacnii hantidii iyo dhulkii danta guud Si shafe sharci ku xaraashay, ayadoo kaash ah guryihiisa dhigtay, dahab ku bedelanaya oo kaysanaya isagoo 80 jir ah, dastuurkii iyo dowladnimadii meel iska dhigay, waadii doorateena iska joogaaya leh. Haddana kii hadloo yidhaahdaa, "War gurigaad iga dumisay, maxaad iiga dumisay?" yidhaahda, haddana la xiraayo, xabsi iyo saldhig lagu afduubayo. Waxa nuucaasa inaan daawanaa dayuusnimo waay. Dadnimona ma ahan, jiritaanna ma ahan, dalna kuma jiraayo, dowladnimona kuma jirayso. Laba kala daran waxaan ugula cabsigeliyaa magaalada caasimadda amni waayo. War amniga caasimadda siduu ku jira iyo siduu yahay waan naqaanaa, waanan ogna, laakiin amniga oon dhowrno waxaa nagala rabaa iyo dowladnimo aysan naga dumin. Xasan wuxuu taagan yahay ama dowladnimadana duminayaa ama saan raba ayaa la yeelayaa. Wuxuuna ku soo dugaalayaa, uu leeyahay magaaladan amni ka dhigay. War aaminada amnigeeda, magaaladan amnigeedu tan iyo 2000 iyo 2006-dii oo hogaamiye ku-xeedka laga saaray ayaa laga soo shaqaynaya halkaan soo gaarto. Dowlad kastoo timid oo tiisiina termkiisu ay ku jirtaba, qof walba iyo cid walba iyo sargaal kastoo amniga loo xil saartay meeluu keenay, wuxuu asiga shaqeeyey ma aha. Adinkan oo canshuurta laydinka qaaday iyo wiilasheenna geesiyaasha ah shaqo ay qabteen iyo hoggaanada isbedelaya shaqa ay soo qabteen halkaan ku timid. Waxayna ku jiri kartaa cadaalad iyo dowladnimo iyo sharciga kusii jiri kartaaye. Nin ummaddana dulmiyey, dastuur iyo dowladnimo meel ka tuuray, rabitaankiisa yarka iyo maskaxdiisa yartaa isku maamulaya, dalkanaa ku maamulaya, aniga haya eedale, sharcigana ka dhammaaday, kuma sii jiraya amnigan. Waxaan rabnaa inuu dalkana naga dumin, dowladnimona aysan naga dumin. Walaalaheenna hiil waxaa ugu ah inaan inteenaan soo istaagno oo aana sugin 4-ta Juun, xataa aana sugin, oo kacdoon bulsho aad ka dhigtaan, oo kacdoon shacab aad ka dhigtaan, oo kacdoon hiil u ah dowladnimada iyo sharciga aad ka dhigtaan laydinka rabaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne horaata, habdhaqanka siyaasadda Soomaalida waa naga taqaanaa, kuma sii soconaysa, dariiqa ay ku dhammaanaysana waa taqaanaa. Adoo dullaysan, adoo dullaysan oo maxkamad taagan oo maxaan ku idhahdaa intaas oo milyan oo qofood oo aad dulmaysay, qof walbaba dacwo kugu soo ogtay, intaad gaari hadda ummaddan cafis ka weydiiso, xayndaabka sharcigana ku soo noqon leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.